Halkan dhaqan waxaa laga yaqaanaa, waxaan halkan aan ku sido waa xalwo. Xalwadan nin saaxiibkay ah aad u jeclahay baa soo gaday. Waxaa la yidhi meel il laga laaya haddaad tagtay, adna il baa layska tiraa. Badda ayaa la tagaa galabkii, dhaqan cajiibaa laga leeyahay. Dadkoo dhan waa wada islaam baa moodaysaa gebigoodu, laakiin waddanku diimaha waa la wada haystaa oo mid mid kula yaaba ma jirto. Halkan waxaa qaxwa lagu samaynayaa, waa la fadhiisanayaa iyo weliba cuntooyin kala gedgedisan. Kan cunto cunaya isaga u taallaa, laakiin annagu qaxwa u soconna, waa qaxwaysanayna. Bal dadka halkaa joogana aan nala aragtid, kaamiradan la dhex istaagaynaa, adiguna nala qaxwaysta, isla raaca. Adigu intaan haysaan? Haye.
Kan waa rooti oo hilib ku jiro.
Waboy. Haye.
Kan waa bajiye hindi. Kan waa maxaa yidhahdaa, waa kabaab oo hilib ah.
Haye.
Hani kana la yidhahdaa.
Wow.
Donas.
Haye.
Kaimati dhahan kan.
Ha.
Kan waa cake, kan waa bajiye.
Waxa madaa sameeya?
Maya.
Iyaa sameeya?
Walaashaa sameeya.
Abaayaa samaysaa. Waa kaa qaadanaynaa marka. Qayb baan kaa qaadanaynaa.
Haye.
Sida kanoo kale aan kaa qaadanaynaa. Saddex nin baan nahnay.
Saddex nin tiin.
Saddex nin baan nahnay.
Saddex xabay qaadanaysa.
Saddex xabbaa noo saaraysaa.
Haye.
Maxaa lagu sameeyaa isaga?
Waa hilib, hilib, hilib baa ku jira, hilib shiidan dhexda uga jiro.
Hilib shiidan baa ku dhex jira. Way.
Kan waa hilib, asagana waa kabaab.
Ha, kaas kabaab baa la yidhaha.
Ah.
Way, kor u qaad bal kaamarada ii yara aragtee. Ha, kaas waa saasaa la yidhaha. Way, waxaan samaynaynaa qaxweyn maadaa gadaa?
Maya, xasoo nimankaan gado.
Qaxwaha xagga lagu gadaya. Marka xaggee kuu fadhiisanaynaa?
Meesha doontaa fadhiisan kartaa. Haddaa rabto hoosaa u degi kartaa.
Hoos meel loo degay leeda?
Ah, meel hoosaa ka degaysaa.
Way.
Ah.
Way, ninkan iyo adigaa wada samaystaa?
Ah.
Way, ninkan walaalkaaba?
Ma walaashaa dhashay.
Walaashaa dhashay. Abti waa u taha?
Ah.
Adu Soomaali baa taha?
Ah.
Ninkanna?
Waa Soomaali.
Asna Soomaali kala mu ku hadlaya afka?
Waa xoogaa maqlay.
Wuu jajabsanaya.
Halkaan ku dhashay.
Halkaan ku dhashay. Adoo xaggee ku dhalatay?
Aniga?
Ha.
Aniga Muqdisho aan ku dhashay.
Magacaa?
Maxamed.
Anigana Cabdishukri ali ahaa, youtuber baan ahay.
Okay.
Halkaanaan idinku soo booqannay.
Xagee ka timaadeen?
Waxaan ka nimid Nairobi.
Nairobi daan dhow.
Intaan ka nimid, laakiin meesha waa aad baan u xiiseynaynaa inaan wax kaa gadaynana, aad baan ugu faraxsanahay.
Nairobi ka timid.
Ha, marka waa imise wey intan?
150.
Ma directan baa 150 ah?
Ah, 150 weeyaan.
Maqaaxidu magaceed markaa? Dhuumo dherga haddaan u bixina ka.
Maya, waxaa weeyaan waa hii moja.
Ah, waa cajiib weeyaan.
50.
Waa cajiib. Kabaabkan iyo xabad ii dhib.
Xabad ku dhiiba.
Ha, bajiyana noo raac. Dhadhamiya. Bismillah.
Bajiye meeqa idin raacay?
Hilibka laga sameeyey muxuu yahay?
Hilib lo'aad weeyaan.
Hilib aad ni tamu.
Meeqa, meeqa?
Tamu sana.
Ni tamu sana.
Eh.
Toddoba xabo 50 shilin waay.
Noo raac.
Maxaa kale? Basbaas.
Basbaaskana gooni noo ku sax. Way. Waxa weeye hilib lo'aad aad u macaan oo loo sameeyey qaab qurux badan. Haddaba waxaa samaysa waa gabar Soomaaliyeed. Nin walbo halkan yimaada, wiilkan abti baad u tihiin, waad ujeedaan. Ninkan waa walaalkiin, imaada, nala casariyeeya, qaxwahan ku dhufanaynaa. Basbaaska maxaa laga sameeya isna?
Waa raqay.
Ama caloosha laygu dhuftaa hadda.
Lagu dhufan maayo.
Haya. Aniga kuma dhamayn, waa idin yaallaa qayb kale. Kan maxaa laga sameeyey magacii?
Waa bajiye.
Bajiye.
Ah, digira laga sameeyey.
Digir baa laga sameeyey. Waa reer digireed, way la socotaan. Anuu kabaabkan kan yarka bajiye digir baa laga sameeyaa. Waan arkayaa, anugu wax walba galabta waa fiirinaya. Waxaa laga sameeyaa tiri digir iyo Waa digir keliya.
Digir, digir, digir kaliya weeyaan.
Ka waran qaabkaa loo sameeyey? Fiiri, waa macaan. Kana waa kabaab. Hoos baan ola degaynaa, waxaan fadhiisanaynaa qaybta hoose, nala socda. Waa kuu keeni doonaa. Ayib. Lacagta?
Lacagta waa 150.
Iyo xabad bajiyana waa cuna walaal.
Ah, ma 150 oo rootigan ah iyo 50 bajiye iyo 50 kabaab.
Way, ha halmaamin, waxaan kaa cunay xabad kabaaba.
Ah, waa ogahay.
Wax oo dhan waa imisa?
Waa 250.
Oo wow, halkan lamaanaha ma yimaadaan?
Waa yimaadaan.
Waa isku shukaansadaan.
Shukaansiga hadda waa qofba si u yimaada, qof waa nasasho u yimaadaa, qof waa Ah.
Way. Qof ba siba u imaana. Taasina waa inoo kaftan. Waa annagii oo qaxwihii cabayna, xagga tegaynaa, nala socda. Vlogga waxaan ugu talagalnay Khasaal TV. Bulshada ku xiran maxaa leedahay?
Soo dhawaada Mombasa, soo dhawaada Mombasa raha, soo dhawaada.
Haye, lacagtana ii geli maadaama gacmuhu ii aad ii buuxisay.
Waxaa weeyaan 150, 200, 250. Cabitaanna waa haynaa.
Cabitaan canke?
Waxaan haynaa milk shake iyo karkadhe.
Maadaama aan kafee cabayno, aan hadhowti asxaab kalaa soo socota oo ku imaanayna.
Insha Allah, haddii Alla idmo.
Aad baa umahadsanta. Hadda waxaan qaadanaynaa alaabtii saaxiibkay baa igu soo biiray, Abalinga. Hadda meel hoosaan u degaynaa, aad u qurux badan. Qaxwaan qaadanaynaa. Qaxwe, qaxwo maaha qaxwo Soomaali maaha. Qaxwo Soomaali waa jeclahay, laakiin kan waxaan qaadanaynaa qaxwo caadiyaan qaadanaynaa. Qaxwo baradey, kafe sawa, haina shida. Xoogaa wuxuu leeyahay odagu wuxuu ka cudur daaranaya.
Video.
Video. Waxaa la qabanayaa baa la yidhi, hayga qabanina buu yidhi weji ahaan iyo muuqaalkayga, laakiin gacanta oo shubaysa oo kirliga ka shubaysa ama jalmada ka shubaysa. Aan dhadhamiyo ila ingine leta ingine. Halkan anigu markaa imid Kiswahiligii xaggaa waa iga luma. Hadda leta ingine iyo aan ku hayaa. Asalaamu calaykum mudan saat. Haddaba qaxwi baa la shubay, aan aragno. Waa geed cajiib ah. Qaxwo keliya ma aha, wuxuu leeyahay geed kulayl buu leeyahay, sanjabiil buu weliba aad u leeyahay. Tangawiisi baa Kiswahiliga lagu dhahaa, laakiin Soomaalida waa sanjabiil weeye, sanjabiil buu leeyahay. Aan mar kale ku celiyo.
Waxaan sameynaynaa asxaab badan baa meesha ku maqaamayso.
Ha, kuwaasna waa ka yara jaraynaa, gudaha u degaynaa, nala socdaa sabab.
Logo. Same number 07 28 28. Maba iga dhamaa, maba inay iga dhamaato ma rabiyan ku dhahaa.
Way DJ Abalinga oo hadda wuxuu qaatay laba qaxwaa buu soo qaaday. Oo Abalinga waxaa oola jeedaa Ayuba xaggaa ma fadhiisanaa? Way laba dhab baa soo qaadatay.
Saaxiibkay ma rabi inay
Laakiin xoogaa fadhiga waxaa halaynaya dadka qayb baa laga yaabaa kaamarado kale inay ka cararaan. Aad baan u soo dhaweynaya, viewgana saa u fiirinaya ahaa.
Midda oo darad gabadha cuni jirta aba.
Tii gabadha cuni jirtay magaceedi muxuu ahaa?
Badbaadiso.
Badbaadiso ma ahayn.
Asaasa la.
Waxaa la ahaa
Cumul miya darad waxaa dhis magaceed muxuu ahaa?
Magac cajiibay leedahay baashan. Baashan magaceeda waxaa la yidhaahdaa
Ya xasbadeed.
Xaasbadeed ma aha. Daawadayaal, hadda waxaan soo fadhiisannay halkan. Waxaan rabnaa inaan tartiib u qaadanno baan rabnaa oo aan
Ani baashaan rabaa inaan Cabshugriyow.
Oo.
Bal ka war bahasa u cunuun. Inaba caadi ma ilaah naga dhameen.
Mid waan soo dhedhamiyey Abalingo.
Hey.
Waxaan rabaa haddana daawadayaal, hal baan su'aali lahaa daawadayaasha. Horta kan ayaa dhadhaminayaa, hilib baa dhexda kaga jira, waa dhadhaminayaa. Waa roodhi la dhex geliyey hilib iyo qudrad laysku sameeyey, aad buu u macaanya. Waxaa samaysay gabar Soomaaliyeed. Cajab, Allaha daayo meelay joogaanba. Daawadayaal, ka warrama haddaan idinkugu soo kordhino barnaamij aan ka samaynayno cuntooyinka maqaaxiyaha kuwa waddada lagu gado, aan barnaamijka ku soo kordhino. Bal haa iyo maya noo soo kala qora oo see idin leeyahay inaan samayno barnaamij socdaalah oo aan ka samaynayno waddada dhedhamiskeeda iyo cunto cunkeeda iyo sida ay cuntadaas loo sameeyey iyo qaabkay tahay oo cuntooyinka sida kale kuwan oo kale iyo suwa maqaaxiyaha oo kale. Aan aragno gabadha Soomaaliyeed kuwaa duwaalanaya halkaa fiirsay waxa see u marayaan. Hadda dadkan oo kale waxaa la leeyahay waxaa laga yaabaaba inay imtixaan ku jiraanba oo tababaranayaanba, dabaal tababar dabaala ay ku jiraan. Hadda waxaan u jeednaa midkaas hadda wuxuu sitaa qalab uu ku neefsanayu sitaa. Waa meel cajiib ah. Adoo jawi qaadanaya ba haddana waxaad samaynaysaa inaad meesha ku cashaysid ama ku casariyeysid. Qofkii shaah raba shaah baa helaya, qofkii qaxwo helana qaxwo. Waxaa nala joogtaa bisadihii, laakiin cad aan siiyo meesha kuma jiro, roodhina maba cunaanba. Bisaduhu waxay la joogaan badanaa waa dabjoogta ayay ka mid yihiin. Dabjoog baa la yidhahdaa oo waa kuwa jooga bini'aadanka la jooga la nool. Waxaa jirta sheeko la yaab leh. Dumarka waxaa lagu sheegaa inay ad adag yihiin abalingo. Waxaa la yidhi waagi hore waxay la socon jireen maroodiga.
Dumarka?
Maya, bisadu.
Baaladan, ha.
Waxay la socon jireen ragga. Goore maroodi la joogtaa la yidhi, sheekadaan idiin soo bilaabaya. Bisadu goore maroodi la joogto, maroodigii nin baa dilay baa la yidhi. Markaas istiri wixii doqoobay la joogi jirtay ninka dilay wehel ka dhigo, way raacdaa. Ninkii goore iskala socoto bay wuxuu u tegey naagtiisii ama xaaskiisii buu ninka u tegey.
Islaantiisii.
Islaantiisii. Qayla indhaha u saartay. Ku qaylisay.
Dhulku.
Dhulku fiiriyey, wuuna ilmeeyey.
Waxay ku baydhay Dumarkii sidii bay U tahay.
Hablihii. Jikoonigii iyo dabjoogti. Wallahi waa sheeko cajiiba.
Macnaha dumarku wax walba way ka adag yihiin. Ayagaa dhista, ayadaana dumisa. Ninka raggaa oo aadka u quruxda badan ayadaa soo saarta, ninka liitana ayadaa soo saarta. Habba gabdhuhu waa sida ay ragga ka dhigtaan. Kuwo badan oo nolosha ka dhacay dumar baa ka soo saaray, jafjaftay, sidii in adeertay ay shay hore u sheegtay oo Nimco Jookare. Adigu weligaa gabri ma ku jafjafat?
Sax, waxaas tabarruc waa joojisa.
Dee in adeertay.
Haye.
Hee.
Waxay dhahday maxaa usoo qaadanaya marka?
Dee waa in adeertay xigmaddeeda haddaana gudbin. Waxay tidhi ninkaa jafjafatidba mid baa kugu haysataa.
Haye. Hadda marka iyada yaa lagu qabsaday marka?
Ya.
Yaa lagu qabsaday?
Dee kole filin ay dhigaysay bay ahayd.
Filmeed. Kanaga socod marka wax kale u malaynaya ay.
Maxaa u malaynaysa?
Wax kale.
Ilka Casaqays baa tiri waa jajab.
May ay gelin.
Ay. Qays maalintu amba waa in adeerkay.
Ma
Qays asagaa wax jafjafa.
Sax.
Ee lama jafjafo.
Maasha Hey.
Waana boqorkii. Way abalingoy, meeshaan waa meel la yaab leh.
Inaba caadi.
Imisaa imaanaysa meeshaan?
Yo, inta wax badan baa imaaday, laakiin sidaan maanta waqti u wada qaadanay meelaha muu wada qaadan. Waan imaanaya, waan carray, hoteelaan seexanaya, waan sii baxaya.
Ha, shaqa u imaanaysa.
Shaqa u imaanaya.
Aad iyo aad. Meeshaan rag iyo dumar waa la wada fadhiistaa.
Dee bahashan ku salaamaysa maxay ahayd?
Hadda uma qaadanayso in adeer qaali.
Way qaadanaysaa, sug. Bal jab, bal jabsib. Waxaa aragnay.
Ya, anuu isma lahayn roodhi baa la cunaya. Ilaah baan ku dhaartay, mar horan siin lahaa. Bal aan aragna mar kale.
Ay ka qinin.
Waxaa laygu yidhi Bambaasa bini aadan badan baa jooga oo bisada laga dhigay.
Iyaga ee
Laga yaabaa abayolo kan moqolaa laga dhigay. War waa nin ma ilaah baan ku dhaartay, waxay cunaysaa roodhi bay cunaysaa.
Xabsi guriyo. Leo ani hadda bisad wax laga dhigay. Daacad iyo dhutiya ka dhigan dhina.
Labadoo ayaa kasii dhigi lahay.
Daacad.
Daacad.
Dhutiya iyo dhaab.
Dhutiyaaba la hari lahayd. Waa ka noogu liita buu kala haray. Ma hadda maanteed boqorkaa iskale.
Nacam.
Allah ku sharfo.
Thank you.
Walaalka dhan oo na dalxiisinayey halkan na keenay. Meeshan magaceed?
Waxaa lahaa Old Town.
Alton.
Yes.
Way.
Markan waxay ku dhegan tahay Yuma for Jesus gadaashiis waaye. Meeshan waa lagu kabxeeya, waa aragtay. Inaba caadi maahan. Waa kaa oday iyo islaamihiis iyo gabdhihiis iyo wiilashiisa, carruurtiisa kulli waa wataa. Waa la qaxweynayaa. Markay islaantii xogo yar guriga markay soo bubuuqaan. Baa inta maan raxmad.
Aad iyo aad.
Baabo baji mataasha lelefo sambus mayaala lagu leeyahay. Anaku le waaye.
Haye.
Gida gida.
Haye, waa la isla dhacaya.
La isla dhacaya bash.
Way, halkan waxay kaloo mucjiso ku tahay horta waa amni. Isbaarooyinku maana soo gelin.
Sax.
Ciidan la dhigay oo na soo baarayna ma jirin.
Ma jirto.
Waa dad dhulkooda ilaalsaday, haddana dhistay wey.
Oo meel lagu dalxiisaya.
Waa meel lagu dalxiisayo. Halkan waxaa garaacaya waa biyo, waana baddi.
Waa badi. Waad aragtay.
Halkaa kale waad ujeedaan ayana quruxda ka muuqata. Weli maana tegin. Waxay noqonaysaa halkaa maalin kale inaan idinkaga soo waranno oo aan raacno markab ama feeri saa u taqaanaan oo isaga gudba labadan xaafadood. Waaya, maadaama naloo adimay dad islaaman aynu nahnay, muuqaalkan muuqaalka xiga waxaan rajaynayaa inaan Liido iyo Soomaaliya ku qaadan doono kan iyo
Maahan. Garacad.
Garacad. Way mahadsan dhinacan iyo Garacad. Ninkan dee Kismaayo iyo dhankaana waa tegey odagu.
Waan Laakiin ani Garacada iga haysaa.
waa ii wadaa xaggaas. Ninkan Garacad bay ka haysaa, Kulib bay ka haysaa, Gaalo Ood bay ka haysaa, Ayl bay ka haysaa.
Garacad.
Xaruntii sayidka guryo uu dhisay baa ku yaalla Ayl.
Ma soo seexana?
Waaba laba xaafadood, waxaa la kala yidhahaa Baday iyo Daawad. Labadaba qalcadoodba sayidkaa dhisay.
Waa bari, maasha Allah.
Marka waxaan uga gol leeyahay, waa tegaynaa dhulkeena ku dalxiisayna. Waxaan leenahay muuqaalka muuqaalka xiga.
Waan tagayna, badda marayna ah, insha Allah.
Ah, iga saar meesheedaan ku dhamaysanaya.
Wallah. Noo jir.
Xagee aad doontiin?
Maya, noo jir, noo jir.